Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Garbahaarey, Marwo Khadiija Cali Shire, ayaa soo booqatay idaacadda Radio Garbahaarey, sidoo kalena soo gaarsiisay laba kaamiro oo qaali ah. Kaamirooyinkan ayaa waxaa idaacadda Raadiyo Garbahaarey ugu deeqay qaar ka mid a jaaliyadda qurba joogta ah ee kasoo jeeda gobolka Gedo, gaar ahaan dalka Maraykanka gobolkiisa Ohio. Suldaan Gurey Xaaji Faarax oo ah suldaanka guud ee jaaliyadda Ohio iyo nabadoon Bacadle Warsame Cali Tiire ayaa sheegay inay idaacadda Radio Garbaharey ka haqabtiri doonaan wixii baahi ah ee uu raadiyuhu qabo. Waxaana ugu horeyn xarunta Radio Garbaharey dhexdiisa warbaahinta kula hadashay wakiilka jaaliyadda matalaysay, waa Marwe Khadiija Cali Shire, iyadoona ku wareejisay kaamirooyinkii agaasimaha guud ee Radio Garbaharey, Warsame Xaaji Faarax.
Ka soo booqday idaacadda Raadiyo Garbaharey oo aan ku wareejinayo qalab ay usoo direen jaaliyadaha dibadda, ay igu soo aadiyeen lacagtii oo ay dheheen, maxaan ku rahdaa, usoo gad idaacadda. Qalabkaasaan ku wareejinayo agaasimaha Raadiyo Garbaharey. Waxaan u mahad celinayaa intaas kadib jaaliyadihii soo diray, maxaan ku rahdaa, te qalabkan oo ugu tabaruxay idaacaddooda. Waxaa ka mid ah jaaliyadahaas, waxaa horboodahayo Nabadoon Guriga Xaaji Faarax, suldaanka beesha reer Faarax Ugaas, ninka la yidhaha Bacadle. Aad iyo aad baan ugu mahad celinahayaa, waan soo dhaweynahayaa. Waxaan leeyahay bilowgii wixii ka badnaana waa soo socdaan, hala idin arkaan leeyahay. Hadee wainkaa baan ku leeyahay, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Wixii aad noo sheegteenna waa idinka sugaynaayo waxqabad ahaa hadday noo bilowdeen.
Sidoo kale waxaa isla goobta ka hadlay aniga oo ah agaasimaha guud ee Radio Garbaharey, Warsame Xaaji Faarax, ogana mahadceliyey jaaliyadda qurba joogta sida wanaagsan ee kaalmada ay noola garab taagan yihiin.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamhayaa guddoomiyaha ururka haweenka degmada Garbaharey Cali Shire iyo guddoomiyaha degmada Garbaharey Xasan Sheekh Cilmi, oo asaguna aan madaxtooyada ee kusoo kulannay. Run ahaantii aad iyo aad ayay farxad noogu tahay aniga wariyaalka. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa kaamiramaanka Shafaacsanka oo ah madaxa wararka Radio Garbaharey ama warqabadka, iyo dhalinyaradan ila taagan oo ah wariyaalkii, iyo dhammaan jaaliyadii noogu soo deeqday qalabka ama agabka ee loogu talagalay Radio Garbaharey sida kaamirooyinka. Run ahaantii arrin important ama aada muhiim u ah ayay noo ahayeen inay kaamirad noo imaado, waayo ma aanan haysan kaamirad shaksiyaal ay leeyihiin sida anigoo kale, midda hadda nagula duubayo oo kale ayaan haysan. Run ahaantii maanta heer waxaan maraynaa midda nagula duubayo taydii oo guriga jirto in midda nagula duubayo iyo middaanba ay jaaliyad soo direen. Laba kaamiro ayna soo gaarsiiyeen jaaliyadda, Suldaan Gurey iyo sheekh kaloo hadda ay gabadhu sheegaysay, Suldaan Cabdiqaadir, iyo rag kale oo jaaliyadda Ohio joogo, ah jaaliyadda beesha Sada ah. Run ahaantii waan u mahad celinaynaa. Haddaan faallo yar ka siiyo idaacadda, qalab badan baa naga dhiman oo baahida idaacaddu runtii raggii horey u keenay ama na soo gaarsiiyey qalabka ay ku keeneen weli waa sidiisiyo, laakiin gacamo, eerfoonno, microfon iyo miisas iyo adoo qalab badan baa naga dhiman. Guriga aan deganahay waa guriga gobolka hal qol uu noogu tabarucay. Runtii waad garan kartaa, 8 qof baa idaacadda ka shaqayso, meel lagu nasta ma leh. Dhalinyaradii marka waxay noqotay inay barandada tuurnaadaan. Waan u baahnaan lahayn guri ay idaacaddu leedahay. Sidoo kale horta guriga waxaaba ka daranba in ayada qalabkeedii oo dhammaystiran la helo. Dadku waxay ka sheeganayaan sembery ilaa hadda waxaan gaarsiinay oo nagala soo wacaa 18 kilomitr. Ateenadaana nagu yar oo sidaad hadda arki doontaan. Run ahaantii 18 kilomitr ateenada, marka ateenada yar oo aad moodo TVyada oo kale aan noo suran oo bira aan isku kakabnay ah. Ateenooyin markaas sida Hormuud iyo Somtel oo kale haddaan heli lahayn, ilaa iyo Buurdhuubo waan gaari lahayn, iyo degmooyinka kale oo naga fogfog waan gaari lahayn. Hadda waxaan yeelayo dadkii ilaa 18 kilomitr waa garan kartaa. Tuulo Buraaqa ma gaarsiisano 18 kilomitr, waa meel ka sokayso. Hadda tuulooyinka nagala soo waxa Rees Qode, Qadiida, dhul badan baa nagala soo wacaa ilaa Daabli. Waxaan kow iyo labo iyo saddex u mahad celinayaa jaaliyadda siday isku xilqaameen. Waa arrinta koowaad. Waxaan leenahay naguma filno, noo soo badiyo weliba qalabka gacmaha iyo qalabka kale ee idaacaduhu isticmaalaan wariyaalka run ahaantii importantiga u ah. Waa idiin soo qori doonaa hadduu ilaa yidhaahdo. Waad ku mahadsantihiin sida aad noo soo xasuusateen. Intaan idinka badan waa inka rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warsame Xaaji Faarax, TV-ga Ariel, degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.